Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan guud ahaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaanu saaka ku sugannahay madaarka Hargeysa. Waxaa halkan aanu ku soo dhoweynayna aanu diyaar ugu nahay guddoomiyaha xusbiga Rajada Shacabka Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xasan, oo 7dii bilood ugu dambeysay dalka dibaddiisa ugu maqnaa safar shaqo. Mudane guddoomiye, 7dii bilood ee dalka dibaddiisa aad safarka ugu maqnayd, ummaddu indhahay kugu haysay maalintaad soo laabanayso. Mudane guddoomiye, waxaa kuu diyaara guud ahaan shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka halkan iskugu yimi, oo dadku waa wada isbeddel doon. Mudane guddoomiye, waxaanu ku leenahay biidnillaahi mawlaa, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Mudane guddoomiye, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu si gaara, mudane guddoomiye, halkan uga xusayaa dalladda Halgan iyo Haldoor oo saaka intaanu waagu beryin halkan istaan bay kuugu ahayd oo diyaar kuugu ahayd say farxaddaada uga shaqayso ay ku soo dhoweyso. Mudane guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa warbaahinta Carre Edeg oo iyadu saaka u tafaxaydatay oo dhexda u xidhatay sida ay indhaha caalamka ama indhaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ku nool u gaadhsiin lahayd soo dhoweynta xusbiga Rajada Shacabka Soomaaliyana guddoomiyaheeda. Waa mahadsantii baan idinkana idin leeyahay.